Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Daawadayaal meel walba joogteen iyo si walbaad inoo maqlisiin, kusoo dhowaada qodobada ugu door karoon dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalkaasi Algeria. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada caasimadda ah dalkaasi Algeria, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madax kala duwan. Booqashada uu madaxweynuhu ku tegay Algeris ayaa qeyb ka ah dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirto xiriirka iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Algeria, gaar ahaana dhinacyada amniga, dhaqaalaha, tamarta iyo sidoo kale iskaashiga diblomaasiyadda. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ah xubnaha ay ka tirsan wasaaradaha dowladda oo ay ka mid yihiin wasiirka difaaca, wasiirka macdanta iyo batroolka, wasiirka xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta uu joogo magaalada Algeris, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu kulamo ula qaato dhigiisa madaxweynaha dalkaasi Algeria Cabdilmaajid iyo madax kale oo sare oo guud ahaantood ka tirsan madaxda Algeria. Sidoo kale wasiirada la socda ayaa kulamo la qaadan doona wasiirada dhigooda ee ku sugan dalkaas. Shir looga hadlayay arrimaha bini'aadanimada oo ka furmay magaalada Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta si rasmi ah uga furay shirka madasha arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya oo meertadiisa lagu qabanayo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Shirka ayaa waxaa ka qeybgalaya guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka SODMA Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle iyo wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada dalka, wakiilo ka socday Qaramada Midoobay, ururada samafalka iyo sidoo kale bulshada rayidka. Waxaa guud ahaan ka qeybgalaya hogaano kala duwan shirkaas oo doonaya inay wax badan ka ogaadaan xaaladda bini'aadanimada Soomaaliya heerka ay mareyso. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa ah madal muhiima oo la doonayo inay ku kulmaan hay-adaha dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo ururada maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah oo guud ahaan la raba inay qeyb ka wada noqdaan qorshayaasha la doonayo in looga hortago xaaladaha musiibooyinka ee ka dhaca dalka. Golaha Shacabka oo ansixiyey qaraar ku saabsan 14-ka Oktoobar in loo aqoonsado maalin qaran. Gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdilaahi Cumar Abshirow ayaa shir guddoomiyey kalfadhiga toddobaad ee kulankiisa 13aad, kaasi oo ku furmay kooram gaaraya 140 xildhibaan. Ugu horreyntii, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa akhrinta saddexaad marsiiyey hindisa sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeedka iyo sidoo kale ka hortagga afduubka sharci darrada LR 36, kaasi oo markii ugu horreysay soo baxay 30-ka Abriil 1900. Xildhibaanada ayaa markaa kadib u codeeyey hindisa sharciyeedkan, waxayna ogolaaday 140 xildhibaan. Ma jirin xildhibaan diiday ama ka aamusay ansixinta sharcigan. Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa gudagalay ajandaha ku saabsanaa qaraarka golaha ee la doonayay in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalinta xasuuq qaran. Xildhibaan Maxamed Haaruun Cabdilaahi oo ka mid ahaa mudanayaasha soo diyaariyey mooshinkan ayaa golaha hortooda uga warbixiyey doodaha iyo aragtiyada ay horey xildhibaanadu uga dhiibteen arrintan. Ugu dambeyntii, xildhibaanada ayaa codka u qaaday qaraarka, waxayna isla ogolaadeen in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran. Waxaa ogolaaday 137 xildhibaan, laba xildhibaan oo ka mid a ayaa diiday, halka hal xildhibaan oo kale oo ka aamusay. Wagaag haddaan dib ugu laabano dhinaca iyo Hirshabeellena, Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa si rasmiga loo xaqiijiyey inuu yahay musharaxa u taagan ka madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Ducaale oo hore usoo noqday wasiirka amniga xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kalena waxa uu marar badan soo ahay islamarkaana ilaa iyo hadda yahay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Xilliga hadalkan uu soo shaacbaxayo Islow ayaa waxay kusoo baagmaysaa waqti muddooyinka ugu dambeeyey ay jireen siyaasiyiin badan oo reer Hirshabelle ah oo qaarkood ay yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo shaaciyey inay yihiin musharaxiin u taagan xilka ugu sarreeya dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaana kusoo beegmayaa xilliga ay sharaxayo Maxamed Abuukar Islow Ducaale waqti ay hore u dhammaadeen waqtiyada ay haysteen madaxda maamul goboleedyada qaarkood, kuwaasoo weli aan doorasho gelin balse waqti kordhin loo sameeyey ku jooga xafiisyada ay maamulayaan. Waxaana dhowaan la filayaa inay dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, kuwaasoo qaarkood ay ka dhici doonaan maamul goboleedyada aan doorashadu ka dhicin muddooyinka ugu dambeeyey. Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan iyo soodimaha ayaa eedeyn kulul u jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda, waxaana uu sheegay inay jirto in lagu amray qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala gobolka Banaadir inay iska diiwaangeliyaan ururo gaar ah, taasi oo uu sharci darro ku tilmaamay. Sidoo kale wuxuu wax aada looga xumaa ku tilmaamay qaar ka mid ah ururada u diiwaan gashan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan in qaarkood la xiray. Guddoomiyaha oo ka hadlaya arrimo dhowra ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay wax aan la aqbali karaynin, ayna tahay in si deg dega wax looga qabto. Dhankoodana wuxuu sheegay inay arrintaasi ka howlgelayaan siday mar dambe aysan u soo laaban lahayn.
Waxaan nasiib darro ah in ururada siyaasadda ee noo diiwaan gashan urur ka mida oo la yidhahdo Madalsan, specially guddoomiyahooda oo lagu magacaabo Mukhtaar Xuseen Wehliye, in bishii November 5-teedii gurigiisii ku yiila degmada Yaaqshiid, isagoo sharciga dalka iyo qawaaniinta iyo xuquuqda dalka uu ku leeyahay isagoo isticmaalahaya, ayuu wuxuu abaabulay ururkiisii inuu gurigiisii ku qabto shir buu ugu talagalay in xubnaha guddigiisa ay ku shiraan, iyagoo markaa ka hadlahaya oo diyaarinahaya qaabkii ay u soo saari lahaayeen musharaxiintoodii golaha deegaanka. Waxaa nasiib darro ah dadka ayagaa in la xiray oo weliba guddoomiyihii la xiray iyo dhammaan shaqaalihiisa qayb ka midihii. Riboodkana soo gaaray arrinka iyada ahi, dacwadeedii waa noo timid, meediyahana waa ka aragnay, isla mar ahaantaasna warqad qoraala waa ii keeneen. Maantana asagaan personal ula kulmay Mukhtaar oo ku magac dheer Feeradaar. Arrinka iyada waa khad cas oo la jaray. Muwaadinka Soomaaliyeed xaq wuxuu u leeyahay inuu exercise ku samayn karo xuquuqdiisa dastuuriga ah, xisbi samaysan karo, organisation ka mid noqon karo, lacag ku bixin karo, u campaign garayn karo. Xuquuqda uu leeyahay waa qofka inuu wuxuu rabo u qabsadaa. Marka arrinka iyada waa very serious allegation, wax la aqbali karna ma aha. Arrinkaas waxaan kala xiriiri doonaa hay'adaha ay qusayso oo ah laamaha amniga, maamulka degmada Yaaqshiid iyo dhammaan gobolka Banaadir. Waa arrin runtii aad u foolxun, arrin wanaagsanna ma ahan hadday saas u dhacday. Marka mar labaadan waxaan rabnaa inaan u sheegno dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan, madaxda dowladda, ama ha noqda heer federaal ama heer state ama ha noqda heer ma aragtay degmooyinkaba, inay lagama maarmaan tahay in ururada ama shakhsiyaadka siyaasiyiinta ah iyo kooxahoodaba inay xaq u leeyihiin inay baari karaan oo ay ka hadli karaan, exercise ku samayn karaan campaignkooda siyaasadeed. Waxaana soo gaaray report ah in shaqaalaha ka shaqeeya gobolka Banaadir in loo soo diray text messageyo iyo link la leeyahay ururo ka mid noqda ama lagu qasbi karo inay ururo ka mid noqdaan. Arrinka iyada waa khayrul sharci. Shaqaalaha rayidku xaq uma laha inay ka mid noqdaan urur siyaasadeed. Marka arrinka iyada hadday jirto, waxaan leenahay arrin la aqbali kara ma ahan, arrin saxana ma aha, mana ahan arrinka iyada inay mar kale soo laabato. Arrinka iyada allegationkaas waa noo yimid, dacwooyinkaas waa noo yimaadeen. Laba group oo kala duwan ayaa dacwadooda noo timid oo shaqaalaha ka tirsan gobolka Banaadir oo ka cabanahaya in lagu qasbay inay ururo jira oo noo diiwaan gashan ka mid noqdaan. Arrinka iyada waa khayru sharci, saxna ma aha. Marka arrinka iyada waxaan ka codsanaya gobolka Banaadir inay fiiro gaara u yeeshaan. Shaqaaluhu waa shaqaalo rayd ah. Shaqaaluhu sidoodaba waana codayn karaan, waa loo codayn karaa, laakiin ururo ma geli karaan, mana campaign garayn karaan, sharcigan uma ogola. Marka arrinka iyada waa khad cas oo la jaray. Waxaan ka codsanaynaa arrinka iyada ah, la faraynaa inaan mar damba la samaynin allegationka noocaas oo kale. Annaga weli waxaan ku wadnaa investigations, especially gobolka Banaadir. Waxaa loo baahan yahay inay qawaaniinta dalka u degsan la ixtiraamo.
Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wax aada looga xumaada ku tilmaamay kuna eedeeyey wasiirka caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintii dhowaan ka dhacday afaafka hore ee cisbitaalka Banaadir hooyada iyo dhallaanka. Waxaana ay ku tilmaameen arrintaasi inay ku timid kartixumo ka timid dhinaca wasaaradda, loona baahan yahay inay arrintaasi wax ka qabato.
Wuxuu sheegay Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim inay wax aada loogu xumaaday ahayd intii uu wasiirka ahaa in ay isbitalka hooyadii dhalaanka laga dhiga lacag, taasina ay keentay dhibaatooyinka noocana.
Karti darrada wasiirka wey. Waa ogeedeen haddeertaan in intii asagu uu joogana isbitaalka laga dhiga lacag. Waxaa looga dhigay waxaa weeye, mataqaanaan, fundraisingka adduunyada in wax laga soo qaado kartiyay u baahan tahay iyo capacity. Kartideedana malaa waadna ogeedeen ayaan dhoweyta asagoo shir caalamiga ka qayb galaa oo meesha ku hor tartaraya oo aada ku hayo, xataa waraaqihii kale aqoon waaye. Karti darradaasay ku timid, capacity xumadiisay ku jirtaa. Dowladdu haddaysan wax ka qaban oo xukuumaddu aysan wax ka bedelinna, waxaad ogaanaysaan sida qodobka 69aad ee dastuurka oo noo tilmaamayo, waxaan u yeeri doonnaa mooshinaan ugu yeeri doonnaa halkan, xilkiisana dib u eegisaa lagu samayn doonaa. Intaasoo dhacdo oo isbitaalka ka dhacdo ku soo laalaabatay, wasaaradda u report gareedo, wasiirka u report garaysa, wax tillaabaa isaga ayay ahayd mas-uuliyadda inuu qaato. Meesha oo dadka ka hooseeya maskiina miska la fuulo lahaa la yidhi oo ku kaarta baxaya maaragtay gabadhaas hooyada Soomaaliyeed oo aan ognahay isbitaalkaas meeshay shalay ka keenta. Ogaadana kii ayada ka horreeyey haddii la yidhaahdo qabiil ayaa ixiga, laakiin waxa uu hadlaya waxaa weeye xaqa weeye, sheegistana weeye xaq. Wasiirka weeye qofka kartida daran ee capacity-ga xun ee aan maamuli karin caafimaadka. Tusaalena inii siiyo, wasaaradda waxbarashadu waxay maamushaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa ogtihiin, waa jaamacadda koowaad ee dalka. Maalin walba markii la furo registration la buuxiyo, waa lacag la'aan. Waxaa laga qaadaa wax yaroo charges ah ardayga oo diiwaangelintiisa bis ah, wax kaloo laga qaada lama arko. Jaamacaddii ummadda waxay noqotay jaamacad fayl loogu jiro oo maalin walba la aadayo. Waa adeeg dowladdu bixiso weeye. Sidaasuuna wuxuu u leeyahay quality iyo tayo. Wasaaradda ayaa si fiican u maamushay, waa wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda caafimaadka adeega ee bixinaysa oo isbitaallada ah muxuu u liita ayaa ii sheegi kara. Waxaad ogtihiin in la yidhi gabadha ord isbitaal Kalkaal aad. Maxaa lagu yidhi isbitaal Kalkaal aad? Macne oo isbitaal private loogu diraya. Jaamacadda Ummadda arday taga ma dhahdaa jaamacad private aad? Ma dhahayse. Jaamacadda ugu tayada badan weeye, isla dowladdaa maamusha, wasaaradda waxbarashadaa maamusha. Karti darrada wasiirka weeye. Waa ogeedeen haddeertaan in intii asagu uu joogana isbitaalka laga dhiga lacag. Waxaa looga dhigay waxaa weeye, mataqaanaan, fundraisingka adduunyada in wax laga soo qaado kartiyay u baahan tahay iyo capacity oo dhaqaale looga keeno hay'adda. Waa inaad proposal nadiifa u qoro karto, waa inaad ku qanci karto donorka ama deeq bixiyaha inuu kugu adeego, isbitaalka kugu caawiyo. Kartideedana malaa waadna ogeedeen ayaan dhoweyta asagoo shir caalamiga ka qayb galaa oo meesha ku hor tartaraya oo aada ku hayo, xataa waraaqihii kale aqoon waaye. Karti darradaasay ku timid, capacity xumadiisay ku jirtaa. Dowladdu haddaysan wax ka qaban oo xukuumaddu aysan wax ka bedelinna, waxaad ogaanaysaan sida qodobka 69aad ee dastuurka oo noo tilmaamayo, waxaan u yeeri doonnaa mooshinaan ugu yeeri doonnaa halkan, xilkiisana dib u eegisaa lagu samayn doonaa sida uu sharcigu noo bannaynayo. Haddii uusan Xamse asagu ka qaban, ummadda uusan ka qaban karti darrida iyo capacity xumada meeshaas ka jirta. Waxaa hadda la ii sheegay gabar sidaasoo kale inta timi isbitaalka in inta umulisooyin si xooga inay uga dhaliyaan canug isku dayeen, minkii qarxay oo isbitaalka Hodan Hospital ay taal. Tanaa lasoo duubay, meeqaan lasoo duubin macni oo maqan macni. Maalin dhoweyta markuu waraysiga bixinaya wuxuu yidhi ventilators iyo incubators ka ayaa naga ciladaysnaa maalintii koowaad. Markii guddiga adeega bulshada ay weydiinayeenna ventilators waa yaallaan oo haddana ku sheegay macni. Waa been iska wada hor imaanaysa.